Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaa, nabad iyo naxariis Rabbi korkiina ha ahaato. Kuna soo dhowaada barnaamij aan idinka diyaarinay dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee dhacay sanadkan sii galbanaya ee saacadaha kooban ka hadhsan yihiin ee 2022. Barnaamijku waxay la daadihin doonaa barbarkayga taagan Maxamed Koronto. Soo dhow, Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Najax Geedi. Sanadkan daawadayaal waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijku qaar ka mid a. Waxaa laga yaabaa inaad daawanayso barnaamijkan sanadka 2023-ka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu murugada badnaa, kuwii Soomaalida, kuwii kale adduunka ka dhacay. Najax.
Maxamedow, waxaa sii galbanayo saacado kooban ka hadhsan yihiin 2022, 22. Aduu maxaad ku xasuusataa sanadka ee kugu muruga badnaa?
Waayahay, anaad iga bilowday. Waxaan islahaa qisa horlay soo qaban doontaa. Waa hagaag daawadayaal, aniga haddii aan iska bilaabo, qisadii ama dhacdadii igu yaabka badnayd waxay ahayd sanadkan waxaan bartay ama sanadkii 2022-ka qofkii igu cajiibsanaa oo aan noolaa intii aan noolaay aan barto. Maxaas leedahay, muxuu noqon karaa qofka ugu cajiibsan?
Qofkii kugu cajaayibka badnaa.
Qofkii igu cajiibsanaa intii aan noolaay, da'da ma sheegayo, waa sire. Qofkii igu cajiibsanaa aan barto.
Hadda muuqaalka guudna waa arkaynaa intaad soo noolayd qofkii kugu cajaayibka badnaa.
Inaan oday ahayna dadka u sheegay.
Ma noo sheegi kartaa qofkaas waxa ahaa?
Waayahay, horta dooni maayo inaan sii gudagalo, waa qisa private ah, laakiin waa dhacdo ama sheeko xiiso badan oon mararka qaar dad badan baan baranaa. Journalism ama saxaafad markaa tahayna maalinba qof cusub ood barataa, siyaasi cusub, bulshada qaybaheeda kala duwan. Laakiin for my life ama noloshayda oo idil, 2021, 2022-ka, shaqsigii soo maray intii aan dad soo bartay, waxaan sidii karaa qofkii ugu cajiibsanaa, laakiin qisada ku duugan waa mid gaar ah. Adigii bulshadana waa mahadsantihiin.
Waan kaa warsugaynaa kulli anigii daawadayaasha weyna qofkaa nooga sheekeyn doonto.
Waagaag.
Barnaamijkan bilaabay doonaa. Dhacdada koowaad ee aan oran karno waa dhacdadii ugu murugada badnayd ee sanadkan dhacday, waa geerida Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame.
Boqorkii jacaylka.
Boqorkii jacaylka saa la yidhaahdo.
Waayahay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu ku dhintay magaalada Hargeysa 18-kii bishii Agost sanadkan 2000 ama sanadka 2022-ka. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, dabcan qisadiisu inaad ka wada dharagsantihiin baan filaya, uma baahnidiin in badan laydinkaga sheekeeyo. Qof walbo Soomaali ah inuu garanayaan rajeynaya Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Kelmadda ama magaca Hadraawi haddii aan ku noqdo daawadayaal, Hadraawi wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii ku hanaqaaday dalka Yemen oo inta badan cilmiga loo raadsan jiray qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aadba. Dhalinyaradii ku hanaqaaday buu ka mid ahaa dalka Yemen, wuxuuna ahaa ardaydii iskuullada ku dhiganayay dalka Yemen ardayga ugu hadal badnaa iskuulkaas. Ardayda fasalka markaa fadhiyaan qaar baa najaxay dhib badan ama hadal badan, markaa waa hadalkii badnaa ayaa Hadraawi loogu bixiyey, sidaan kasoo xiganay qaar ka mid a eheladiisa iyo weliba muuqaalo isaga duubay. Allah u naxariistaan leenahay. Waa qisooyinkii ugu murugada badnaa ee sanadka 2022-kana soo maray ee guud ahaan geyiga Soomaalidu, oo ninkii ugu caansanaa qof Soomaali ah oo dhinto sanadka
Exactly, la oran karo.
Maxaad ka xasuusataa adiga ahaantaado gabayadiisii, riwaayadihiisii? Waxuu ahaa dadkii ugu riwaayadaha badnaa ama ugu gabayada badnaa. Hal iyo laba maxaad nooga sheegi?
Maxamed, waxaa xusid mudan Hadraawi inuu riwaayadiisii ugu horeeyey sameeyey sanadkii 1966-kii, lana oran jiray riwaayadii Hadimo. Sidoo kale 1972-kii waxa wuxuu sameeyey riwaayad la oran jiray Aqoon iyo Afgarad, oo ka mid noqotay riwaayadii ugu caansanaa ee maalmo beryaha tiyaatarada saarnaa, aadna heeso badan oo caan ahaa, fanaaniin waaweyn iminka nool ay ka mid ahaayeen fanaaniintii qaadi jirtay. Maxamed, sidoo kale waxaa xusid mudan, Alla naxariista jannaa ka waraabay Maxamed Ibraahim Warsame, inuu bilaabay silsilada maansayadii ugu waaweynaa la oran karo intii af Soomaali gabay amba geeraa laga tirinayay buu bilaabay. Silsiladii Siinley la oran jiray.
Sinley.
Exactly, kule adigii daawadayaashaba ay ka dheragsan yihiin buu wuxuu bilaabaa la yidhahdaa 1972-dii. Sidoo kale Ibraahim Hadraawi waxaa lagu xasuusan doonaa Deenleydii, isaguna kaalin lixaad loo ka qaatay oo 1979kii uu bilaabay. Maxamedow, Hadraawiba haddii la yidhaahdo, kole waxaa dadka maskaxdooda kusoo dhacaysaa heeso badan oo jacayl ahaa, kalgacayl ahaa. Alla naxariisti.
Beledweyne.
Beledweyne, exactly. Weliba waxaa xusid mudan, Maxamedow, Hadraawi inuu ahaa dadka aadka Alla naxariista jannaha ka waraabiye quruxda hablaha markay ammaantooda noqoto la oran karo waxaa laga siiyaa koobka.
Malaha inta uu ku arkay Wadada liiqliiqatay magaalada Beledweyne.
Beerula. Exactly.
Malaa markuu ka sheekeynay qisada adaan kugu soo
Heesihiisoo kale ugu caansanaayo lagu xasuustay Hadraawi waxaa ka mid ahaa Saxarla. Heeso badan oo buugta manhajka Soomaalida ku jira iminkadan, Hooyey La'aantaayoo kale, Sirta Nolosha.
Oo gabdhayahow sidee waaye, heestii ama gabaygii ahaayee badanaa uu kaga tilmaamayey muuqaalka iyo quruxda habluhu leeyihiin. Kulli ma soo kobi karna haddaynu idhaahno maanta oo dhan Hadraawi bayn ka sheekeynayna. Waa haddaynu iminkan bilaabana gobolka ayaa inoogu dhici doona. Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. San hore u sheegnay, 18-kii bishii August 2022-dii ayaa lagu aasiyay Ibraahim Xadarkiisa. Alle waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadana firdowsa uu ka geliyo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa uu ka dhigo.
Allahuma amiin. Waa yahay Najax, aad baad u mahadsan tahay. Qisooyinka kale ee murugada leh ee sanadka 2022-ka dhacay ee aan bulshadu la wadaagi karin, kuwooda ugu waaweyna maxaa kamid aad haysa?
Soomaalida ka dhex bixi mayno, Maxamedow, intaynaan caalamka kale u gelin. Murugo haddii la yidhaahdo, kole anigana i taabatay oon oran karo malaha sanadkaa tegay waxa ugu horeed ku xasuusatay qalbigaaga kusoo dhaca waxayd geeridii Alla naxariista jannadeedna ha ka waraabiye boqoradii jacaylka, boqoradii fanka Soomaalida, Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir Cige, Alla u naxariisto, 3-dii bishii toddobaad ee sanadkan saacadaha kooban ka harsan yihiin beeduna Hargeysa ay ku geeriyootay. Maxamed, waxyaabaha xusuuda mudan waxaa ka mid ah Khadra inay in ka badan 250 heeso oo tawaawac, talasiin, gobonimo, wadaniyad intaba iskugu jira ay Khadri qaaday. Khadre waxaa la sheegaa 1957 inay Hargeysa ku geeriyootay. Waxyaabaha Khadre lagu xasuusto
1957 inay Hargeysa ku dhalatay.
Inay Hargeysa ku dhalatay. Inay Hargeysa ku dhalatay. Maxamedow, Khadra Daahir marka la idhaahdo, 2002-dii bay fan ka fadhiisatay oo ugu dambeysay fan amba hees amba masraxiyad ay soo istaagto. Haddana Alla naxariista jannaha ka waraabiyee, maalintii god gashay meydkeedii iyo xabaasheedii iyo aaskeedii lasoo sheegay, qof kasta oo Khadre yaqaanay hal mid kelmadii ugu horeysay oranayay waxay ahayd: "Yaa dabiibi doona dadkii qalbiyadu bukeen?" Waa eri halhays ahaayoo ka wada sinaayeen dayooga Soomaaliyeed: "Yaa dabiibi doona qalbiyadii bukay?" Heese badan bay qaadaysaan sheegnay. Heese Khadra Daahir dee ku suntanaa baa jira, iyadoo 250 heesood wax ka badan qaaday Khadri. Haddana waxaa jira marka Khadra lasoo xasuusto in lasoo xasuusanayay ku dhicin ilmadu dhul abaarsadee isha sacabka mari.
Aad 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 baan ugu xumahay, Allah u naxariista Khadra. Waxaad moodaa reer Hargeysa, Somaliland oo dhan oran maayo, deegaanada Soomaalida oo dhan oran maayo, gaar ahaan reer Hargeysa waxaad moodaa in xanuunadu ay si gaar ah iyaga u dareemayeen ama xanuunka geeridu, maadaama Maxamed Ibraahim Warsame uu ku geeriyooday Hargeysa laguna aasay Hargeyso, Khadra Daahir Hargeysa ku geeriyootay, waana dadkii aan isleeyahay sanadkan dadka dhintay bay ugu caansan yihiin.
Aan kugu dar weliba, Maxamedowe, Cabdinaasir Macalin Caydi oo dabcan aad ka mid ahay dadkii xabaashooda daraad mise tii Kooriye kasoo dareeray.
Ugu xumahay inaan dib aan xasuusto Maxamed Cabdinaasir Macalin Caydiid, Allah u naxariisto. Waa maalmo kooban baa kasoo wareegay. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii soo tabinayey aaskiisa duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan bariga magaalada Hargeysa, xabaalaha Naasa Hablood lagu soo aasay. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Isna wuxuu ka mid ahaa dadkii caanka ka ahaa gudaha fanka Soomaalidu, magac weyna ku leh dadka Soomaalidu. Waxaa xusud mudan markuu dhimanayey waxaa u diyaarsanaa laba fiiso, midna Turkiya midna Hindiya, in la qaado, caafimaad ahaan loo qaado, laakiin Intaa ku ekaay waa haya.
Tiisi bay noqotay. Maxaad kalena haysaa, Maxamed? Aan ka baxnaba geyga Soomaalida iyo guud ahaan dhacdooyinkaas.
Soomaalidu dhacdooyinkeedii intaasi haddaan kaga gudubno, waxaa jira sheekooyin kaloo iyagana la yaab leh. Laba sheeko oo kale intaanan u gaarin, mid baan kuu soo qabta geeriyada naftirkooda. Sanadkan waxaa geeriyootay boqoradii soo gumaysatay geyiga Soomaalida, boqoradii soo gumaysatay qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe, ka mid tahay Yemen, waa Elizabeth. Qof walba wuu yaqaanaa, qof walba oo xilligan soo gaadhay waa uu ogyahay doorka Elizabeth ku lahayd siyaasadda qarniga 20aad iyo 21aad. Waxay ahayd gumaysiga Soomaalidu dadkii qayb ka ahaa, ahaa.
aasaaska ka ahaa, bilowga
Maxay ahayd, 21-kii bishii Abriil 1926-kii ayay ku dhawaatay Mayfair, London, oo ka mid ah dalka Ingiriiska, waxayna dhimatay 8-dii Sebtembar 2022-ka iyadoo jirto 96 sano.
Dee Maxamed, uu daabo ma harsanay haddii 96 ku dhimatay.
Dee weli inay sii noolaato way rabtay, waa loo diiday mooyaane. Waxaan filayaa Soomaali badan inay ka naxaynin geeridu Elizabeth. Elizabeth xilku waxay la wareegtay boqornimadu iyadoo 15 sano jirto. Ka warran bal haddaad boqor noqon lahayd adigoo 15 jira?
Qiyaasiin waxaa la oran karaa markaa ilaa 70 sano ayay siyaasad ku jirta.
Ha, 70 sano xilka haysay, laakiin bal ka warran adigoo 15 sano jira haddii lagu dhibo xil boqornimo, lagu yidhaahdo dee boqortooyo ilaa Maraykanka. Dee dabcan in badan taariikhdu dib mar loo raaco, Maraykankan iminka la arko oo wadamada adduunka ugu awooda badan ah, Elizabeth wadankeeda soo gumaystay, Ingiriiskaa soo gumaystay, Ingiriiska xorriyadda ka qaatay.
Hadii lagu oran lahaa markaadoo 15 sano jira waddan intaasoo waddankiisa ka baxsan xukumo, bal adi
Iyagu waxa xusid mudan, Maxamedow, waxa xusid mudan da'daas inay badanaa ku helaan dhaxal ahaan oo kale.
Laakiin dhaxal markaad ku hesho, xilka la wareego, siyaasadda soo lagaama doonayo inaad maamusho?
Waxaa way jirtaa, laakiin waxaa jirta oo la yidhaha badanaa siyaasadda Ingiriiska u taala waxay tahay qofkaas geeriyooday qofkii ka mudna ee dee ka hooseeyey xilka la wareegaya, hadduu markaa under age yahay oo da'diisu aan loogu talagelin da'dii xilma, waa la hayaa, waa la barbariyay, dad kalaa magac ahaan buu meesha u joogaa, dad kala maama. Anigu se shakhsi ahaan haddiiba lacala 15 jir ahaan laygu dhiibi lahaa xilka, dee diiniyan iyo wax kale horta maba jirto, cid ka ogolaanaysaa ma jirtay, laakiin horta tayda baan de ka shaqatina Hargeyso fooqa baan jeexan lahaa oo nafteyda ayaa ka nooleysan lahaa.
Waayahay, kulley Soomaalidu waa nafsi nafsi, wax walba iyagaas la jecel.
Ya, iyagaas la jecel.
Baad ka bilowday magaalada ku barbaartay, waayahay.
Dhacday noogu labeynayso.
Dhacdadaasi waxay ahayd, waxay ka mid tahay dadkii ugu waaweynaa caalamka, markana ugu magaca weynaa ee 2022-kii geeriyooda. Sidoo kale waxaan ku hayaa isla Ingiriiska intaan ka bixin qisadii ugu yaabka badneed, adigoo madaxweyne lagaa dhigay 15 maalmood oo qura.
Halkaasaan ka arka xilmi hayn lahay.
15 maalmood oo keliya.
Horta
Hadda dee waddanka nabad gacanta ku haysaa, 15 cisho keliya inaad xilkaasi kadibna ka tagto.
Horta nimco waliba nusqaan leh, laakiin waxaan aaminsanahay qofna inaanu masab iyo maal uuna ka cararayn haddaanay sababo jirin. Bal waxaad nooga sheekaysaa sababtaa keentay 15 sano, 15 cisho in xil lahayo.
Waayahay, qisadan waxay tahay waa haweeney la yidhaahda Mary Elizabeth, waa da'yar, da' dhaxa ah. 26-kii Julaay 1975-kii ayay ku dhalatay magaalada Oxford ee dalka Ingiriiska. Xisbi ahaan waxay ka tirsaneed Conservative-ka, waxay ku biirtay 1996-kii. Xilka madaxtinimadana waxay qabatay ama ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska bishii Sebtembar, Oktoobarna way ka degtay. 15 cisho xafiiska joogtay.
Gebigeba.
15 cisho xafiiska joogtay. Sababtay kaga tagtayna waxay ahayd, saan la soconay, Ingiriisku waxaa ku jiray Wadamada barwaaqa sooranka, midowga Yurub.
Uu ku jiray maxaa maalmahaas?
Marka Ingiriisku dhowrkii sano ugu dambe wuxuu ololay in laga baxa midowga Yurub oo ay gooni ugu go'aan. Culeysyadii kaga imaanaya marka ururada bulshada
ayaa ku qasbaa la oran karaa.
Ayaa aad u qabtay. Dumarna haddaad tihiin, waxaa la sheegaa inaad emotional tihiin oo culeysyada siyaasadeed ama Aadan xamili karin.
Aan la xamili karin.
Marka taas ayaa sababtay inay xilkii ka tagto. Isla Octoobar waxaa la wareegay xilka madaxtinimada ajnabigii ugu horreeyey, madowgii ugu horreeyey oo qabto xilka ra'iisul wasaarenimo dalka Ingiriiska taariikhda, waa Rishi Sunak.
Hindiyaan.
Sunak ninka la yiraahdo.
Nin Hindiyaan weeyaan ha kala rahan.
Wuxuu kasoo jeeda Hindi, gaar ahaan gobolka Punjab, qabiilka Punjab la yiraahdo. Waa nin dhalinyaro ah dabcan. Rishi Sunak 22-kii, 21-kii May 1980-kii ayuu ku dhashay magaalada Southampton. Dadka qaar Southampton koox u yaqaana, dabcan waa magaalo waaya ayuu ku dhashay oo ka tirsan dalka Ingiriiska. Political party, xisbi ahaan wuxuu ka mid yahay Conservative-ka. Isagii iyo inantii hore xilka ka tagtay. Caruur ahaan wuxuu haystaa laba caruur ah, waa Punjabi Hindi ah. Hindida waxay soo arkaan inay madaxweyne ka yihiin Ingiriiska, iyaga maamulaan.
Sanadkan.
Haatan haa, xilka isaga hayo, waa nin dhalinyaro ah. Waxay ka mid tahay qisooyinkii dhacay 22.
20-kii. Marka bulshada haddii loo bayaamiyo, waxaan oran karna waa markii ugu horeysay ee taariikhda Ingiriis lahayo in hal bil gudaheed ay isku kala bedelaan saddex prime minister.
Sidoo kale waxaa jira sawir oo isagoo qura dhex taagan yahay madaxdii Ingiriiska, wasiiradii, isagana uu madow ka
Waa baryahan ku jiray social media oo aada loo hadalhayay.
Marka taariikh waxay noqotay la diiwaangeliyey, waxayna ka mid tahay qisooyinkii ama sheekooyinkii sanada 2022-ka dhacay. Maxaa kaloo noo haysaa?
Waxaan kaloo hayaa sanadkan waa sanadkeenu gaarnay 8 bilyan.
8 bilyan.
Waxaa la yidhi world populationka amba tirada dadka guud ee adduunka ku nooli sanadkan 8 bilyan bay sanadkan gaareen.
Dhan baa 8 8 milyan mise bilyan?
8 bilyan bay sanadkan gaareen.
8 Ka badanaan u haysta aniga, haye.
8 bilyan bay gaareen.
Waaya.
Ee waxaa xusud mudan, aduu 8-daa bilyan talow tira ahaan kad ka soo gelaysaa?
Alla, maka Soomaali ahaan?
Dee Maxamed ahaan ile waxaa la yidhi waa populationkiis adduunku noolaa baa 8 bilyan maraya.
Aniga Sooma.
Aan taa kaga gudubno dhacdada kale tan ku xigta, Maxamed, oo sanadkan aynu oran karno wixii lagu xasuustay waxay tahay World Cupkii ama se koobkii adduunka inuu sanadkan dhacay. Taariikhaan ka sheekeyn mayno koobkii adduunka inuu dhacay, waa la wada daawanayey, waa laga wada hayaa. Waxaan yar bayaamin doonaa World Cupkii amba dhacdada koobkan adduunka ee sanadkan dhacay. Maxaa lagu xasuustaa?
Noofembar 20-keedii ilaa Disembar 18-keedii buu ka socday Qatar.
Dalka Qatar, haye.
Maxamed, waxaa la yidhahdaa waa markii ugu horeysay ee koobkii adduunku ka dhacay Middle East, amba waxaa loo yaqaano Bariga Dhexe, exactly. Ha, weliba wadan Muslin intii la qabanayay koob adduun waa markii ugu horeysay ee wadan Islaam uu ka dhex dhacay.
Waa sax.
Maxamedow, islaamkaasaan kusii jiray, Qatar waxaa la yidhahdaa waxay ku kharash garaysay lacag ka badan $30 bilyan Inay koobkaa qabato.
inay koobka qabato. Baraha bulshadana uu ku arkay eedayn loo jeedinayo.
Loo jeedinayo. Dhinaca positiveka mar walba waxaa la yidhaahdaa ma jiri doonto adduunka inta taariikhda lahayn doono wadan lacagta intaa leg ku kharash garayn doona koob adduun.
Koob adduun.
Waxyaabaha lagu xasuusta, Maxamed, waxaa ka mid ah Qatar inay islaamku mar walba uu ahaa priority amba waxaan loo yaqaano qodobka koowaad u ahaa. Waxyaabaha xusan waxaa ka mid ah in la joojiyo ciyaaraha waqtiyada salaada lagu jiro, in xataa la yidhaahdo masaajida mikrofoonadii ku xidhnaa ha laga bedelo oo mikrofoonno speakerkooga aad u waaweyn yihiin ha lagu xidho. Taasi maxay keensantay? In dadyoobo badan oo dadyoogii usoo daawashada tegay ahaa ay islaamaan, ay ku dhex islaamaan halkaa.
Waxaan arkayay, aan filayaa inay tahay qisooyinka ugu waaweyn, 550 qof oo hal maalin Islaamka qaatay, una badan Brazil.
islaamay. Way jirtay. De sidoo kale waxaaba joogayba, maxaabad ka sheegay cid kale, Nakrsek.
Muxaadarkii weynaa.
Muxaadarkii weynaa, Alle cimrigiisa ha barakeeyo, oo dadyoobo badan oo balaayiin balaayiin ay gacmihiisa ku islaameen baa lagu soo marti qaaday. Taa marka laga yimaado, waxyaabo kalo faniya baa ka dhex dhacay. Nin iska magac tiina Maxamed Alhijri la oran jiray.
Allah Allah, war kada kada.
Maxamed Alhijri la oran jiray baa wuxuu ku nasiib baxay La hadhay.
Ninkii kooxo badan la hadhay.
Waxaa la yidhaahdo unlucky-da amba nasiib darada.
Ninkii ugu nasiibka xumaa.
Exactly. Suudaan buu ninkaasi ahaan jiray, Maxamed, oo weliba de comedian buu markiisa horeba iska arrin karin oo markii hore baraha bulshada iskaga jiray.
Ahaan Cumaan.
Dhalasho ahaan asalkiisu, laakiin uu Suudaan yahay baa la sheegay. Waxaa xusid mudan ninkaas inuu garanku xidho, wadanku ka xidho, uu la degi jiray.
Uu la hari jiray.
Malaha hal wadan oo ciyaartii ninkaaba daawanayo oo France ahaa iyo Morocco wada xidhanaya bay France kaga baxday.
Wadada Afrika ciyaarada wadamada Afrika iska daa odhan lahaa, laakiin waa tabar baana reebtay.
Toban bareed World Cup taasaa lagu xasuusan doonaa.
Waayahay, Naja, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinkii sanadka 2022-ka oo ay si wada jir idinkula socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Koronte iyo Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo
Najax Geedi. Ugu horey waan u hambalyeynaynaa sanadka cusub ee la filaya inuu saacadaha soo socdo inoo waabarisan doono, in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda muslimkaaba Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo cimri dherer iyo cibaado sooban Ilaahay ku joojiyo, sanad khayr qaba oo badhaadhadiisa leh oo barwaaqadiisa lana Ilaahay naga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabinaa barnaamijkii. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijka barnaamij lamida, waxaad leenahay saas iyo nabad gelyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.